Fiirsadayaal, dhugunsidayaal, meel kasiisin daafo caalamka ku rogdaan, sidiin hordhaanba siinka sheegnay, hadda khadka telefoonka magaalada Muqdisho mayba sii wada jireenka jare xildhibaan ku tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaali oo magaashay Leerow Cabduqaadir Shacbaan Axmed, Cabduqaadir Dhagacade, iyo weliba afhayeenka siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaali ee Nuurani. Marka hore mayba jeela inayaan ambaaqa lamada mas-uul ee qadka sida tooskanka jar iniyo idheegaan in kale idheegaasana marka hore.
Sifayla, sifayla walaal.
Okay, mahadsantiin. Mayba jeela intiaana ka horeeya Cabduqaadir Shacbaan Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabduqaadir, waqti xaadirkan intee ku sugantaad?
Needan mahadsantay walaal, sin salaame ad iyo dhammaan wariyaasha TV Koonfur Galbeed. Waqtigan xaadirka baa ka sugnaa magaalada Muqdisho.
Eed iyo eed. Dhinaga qadka kale aan gudube Nuurani. Nuurani, saas oo kale may bataabe inay adeen Xamar lay roogda?
Eediyeed, eediyeed.
Codkani ii yariye, Nuurani, codkani ii yariye.
Haa, rooga Xamara, rooga safayla ka dhigahaya Xamara rooga.
Okay, lamadin beedan mahadsantiin waqtigin qaaliga ah iyo aqbalaadisin noo aqbalan ini isinse wadajira qadkaaseen ku kulantan. Maybana rajeey doona si saraaxad leh intiisin undoodo doontan, iyadoo weliba cadifooyinka bersho isin ku dhowro doontan si qaybo shal duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool iyoona markaas doodin unku dhaxalan tomir dhal ah, isla markaasayna shacabka ku hogaamiyi doonta in iyoona si qalba furan macnaha doodin ha ku dhawaayan. Mayba jeelaa qadkan korey oo Cabduqaadir ini ana waraysada. Cabduqaadir, mayba kumid ataa xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaali, Xamara ku sugunta sidaad haddii in sheegday. Tan iyo xilligii isin xilkaasay lasiin magacaabay, may qobateen oo bulshadaasayna haddan sheego korto?
Wallahi idan mahadsantiin walaal. Weyba waa muddo koreyta maamulka Koonfur Galbeed muddadii la dhisi oo hataa ku wareegatay 2 sano iyo dhowr bilood ku wareegatay, iyo xilligii baarlamaanka la dhisay oo tanili sanadka dhow, way baan maleeyay inuusu maamulkaas qobadii shaqooyin fara badan qobadii oo yani lan xaqiri karna haddiinu dhabto ku hadalna. Madii maamulkaas la dhisaay, wayba waa siana isin ku rahaytan oo isin yani geedka wala qari koran ahayni, wadanka wayba ku jiray maamul dari xumi ka jirtay, wayba ku jirtay hay-adoogii meeleraay bulshada baahanayan inay howlan qobadan sifay laman dhisnayn. Taysan la dareertaan, wayba waa horumar fayle ku dareera maamulkan Koonfur Galbeed, khaasatan meelaha taxarufta kumeel gaarka ah oo magaalada Baydhabo ah, horumarinta wadooyinka nagadan, dhinaca caafimaadka nagadan, walbarashada nagadan, wayba walaagii bulshada bayskan haay oo baahanayta bulshada wayba wala laku qobaday, wala dareena amniga saas oo kaleeto wala laku qobaday. Baarlamaankan haddii aan nagana baarlamaanka Koonfur Galbeed saas oo kaleeto howli qobaday muddadii yaraa kasoo jaray, wala qobaday kulamo badan weeladii. Wayba waa intaas oo baalkii sheegay xeerar oo wasaarado shil duwan Koonfur Galbeed lahan gudbi oo baasgareeyana jiran, miisaaniyad lahan gudbi saas oo kale jartay. Wayba jartay meeleraay inay ku qayb qaadeen doorashooyinkii dadbanayay oo aqalka sare laa ku xulaayay, senatoriska laa ku xulaayay, inay ku qayb qaadeen saas oo kale jartay. Marka wala la qobaday intii maamulkan jaray lamaada sano dhowr bilood maamulkan jaray, walwina la qobaday amniga saas oo kaleeta, wayba walwina laku qobaday ciidamo fara
Okay, xildhibaane, eedan mahadsanta. Mayba jeelaa qadkihiga ee Nuurani ineenan gudoba. Nuurani, Cabduqaadir hadalshay dheegahayte kaale, inkastoo shucaa badan kii jara ma oshii meyle adaka jarta ma gorodow, laakiin eeda hadalka hanisna nagadaa inteed guri dadka dooda ku dhax jarto taabe jeelada lahay meel nadiif una koo dheego korna inteeda seeta. Markaan hoobaad ii dheegaas, macnaha xildhibaanka may sheegay iniyo walbadan qobadeen ee maamulyo, gaar ahaan xildhibaanadana. Doodaas may ku qabta, arrintaasi may ku qabta?
Marka hore sin dhegaas. Hello.
Ka dheegahay, laakiin hadalkaas kana nagadahay ma oshi qol buuq badanaa ka jarta kastay.
Qadka waan maleeye kulley meel kale yaro gale.
Okay.
Ciidan mahadsantiin. Horta salaame saaxiibkay xildhibaanka doodii kala qayb qaadahay, dhammaan isiina siin salaame ee warbaahinta Codka Shacabka Koonfur Galbeed iyo shacweynahan dhugunsido dhammaantiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka lamaad runtii ciidan ka faraxsana xildhibaanka inaana dood la qaado waana sharafayn eeto hadhowaaye saaxiibkay. Runtii yani inta armausu sheegay walbadan ka raacsano. Runtii xildhibaanada Koonfur Galbeed baahi iyo dhibaato badan ka shaqeeyeen, laakiin yani dhibaatada taalo way tahay xildhibaanada ma ee dadka executive-ka ama fuliyaasha ma eh keliya wayba la fadaayo shaqooyinkii asaasiga ahaa landirsaday dhibaatada ku horsuranti ma oshiini. Walbadan ma ku qaban, runtii walbadan ma ku qabanay leero kora. Tusaale hadda dastuur Koonfur Galbeed oo kale haddii una qaadano, qodobo badan oo walba lanku qabanay jaraan oo shaqooyin hayan walba lanku qabanay jaraan. Tusaale haddii aan qaadana maamulka, haddii saaxiibkay xildhibaan ahaan hadalow iyo haddii maamulkan hadalo, horta golaha wasiirada ama xukuumaddan hadalow shalsaarno fay, laakiin haddii hore xildhibaanada walbadan eedeman hayno runtii, waayo gaajo badan iyo dhibaato badan iyo rafaad badan ka shaqeeyeen. Waa xildhibaano oo eed inta badan cadaadistan saaraya sidii fadaayan in dib u korno runtii. Markii un hanagna dhanka maamulka hoob wasaare saaxiibkay maamulka maamul Koonfur Galbeed ee runtii oo hogaamiyo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan fashilmi la ero karo maamulka shakhsiyan usuku fashilmi maamulka, laakiin golaha wakiilada jaran waa nidaam jar oo socdo. Haddii aan hakanagada marka qodobada oo Koonfur Galbeed geeklanka baahanay in maamulku fuli oo ku fashilmi way ka mid ah qodobka saddexaad oo ka hadlo mabaadi'da asaasiga ah. Way bale qodobka saddexaad faqradiisa lamaad way baletaa wuxuu waajib ka dhigayaa dhaqangelinta nidaamka dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, cadaaladda, sinaanta, wadatashiga iyo awood qaybsiga. Markii qodobkan unu fiirina maamulka Koonfur Galbeed unu kamiisaan qodobkan oo dastuurka Koonfur Galbeed wala aan akhriyay, dabcan dadkii ila socdeen meega ka qaadaday dimuqraadiya ka jarta meele kow, maamul wanaag ka jare lama, cadaalad jarte. Dhibaatadan intu qodobkan totally walba malaha ka qaadna way bala fadaaya xildhibaanada sharci ilaaliyaasha hayan iyo mugta aan ilaaliyaan. Kow, dimuqraadiya ma jaran, doorashada wala ka dhiyay wal ogaay, maamul wanaag maka jara, sinaan maka jarta, wadatashi maka jarto, dadka shacabkii abursiin markada seet degmooyinkii magaalooyinka seeta dhibaato jarta. Isla qodobka saddexaad mabaadi'da hadow asaasiga eh faqradii saddexaad markada fiirid wuxuu xaqiijinayaa kala madax banaanshaha awoodaha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Yalay qodobka saddexaad faqradii saddexaad marka una ka hadlaana awooddaas wal xaqiijiyay. Marka wuxuu xaqiijinaya dastuurka, wuxuu xaqiijinaya dastuurka la hadlaya, wuxuu xaqiijinaya kala madax banaanshaha awoodaha fulinta. Shariif Xasan way ogsoonaa antiisu madaxtooyada Koonfur Galbeed furay hirin iyi haqaadadow madiisu habahon madaxtooyada lankooyon lahayna.
Okay. Okay, Nuurani, surunkaasa inku surun jiyaas ee may faday Cabduqaadir hoobi dhegay. Cabduqaadir idhegas horta.
Sifeyle, sifeyle, wala sifeyle kindi.
Cabduqaadir, may faday isla qodobkaas oo usu cuskaday ee lamadaas qodob oo usu cuskaday Nuurani oo dhiniga dastuurka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhiniga cadaaladda iyo hufnaanta iyo maamul wanaagga ku hadalow inaada hoobada jawaaban hayt surunkaasi adina ka sii wada.
Hortayda umahadsanta muddo koreyta walaalkay hadhowaaye Nurani, waana ka faraxsan dhalinyare inay ka kulana doodon ka kulana. Muddo koowaad qodobo soo qaadi walaalkay ama cadaaladda nagatoy ama maamul wadaag nagatoy. Wayba eri lahay muddo koowaad meele wayba ku jare maamula ku jara maamulka meele ka jara. Anna intii ana roogi maamulkaas oo ka dhex jira dadkii maamulkaas oo ku dhis yahay xildhibaan kunagadii kahorna la taliya dhinaca amniga oo madaxweynaha Koonfur Galbeed yaa nagadii intaana xildhibaan nagana. Ana ilaa hata ma sheego karo meel caburin dad la kakahaayo oo in dadka hadalka la diido inayo hadalaan ana ma aragna. Nankii fadaw inuusu wal sheegohoy, nankii fadaw inuusu erageeka shira qobsaday mase meelo shira ku qobsaday nan horsulmo shir ma qobsado korta eri ma aragna ana intaan meel roogi. Okay, cadaaladda haddii aan nagana cadaaladda weliba maamulka sida Soomaaliya dhan dowladda Soomaaliya federaalka ka dhisanayti oo hayti inay walal qabiil wala ka qaybsada iyo Koonfur Galbeed wala ka qaybsaday. Ana ma oshi qabiil deegaankaas degan oo Maamulkaas kuma qon anama oshi dadka deegaankaas sadiidaas gobol degan maamulkaas qabiil aan kala hayno wakiil baarlamaan nagadoy oo matalaw beelaas deegaankaas degan matalaw amboonay nagadoy, yani fulintii nagadoy ana ma sheego karo. Wayba walka wada jira maamulka. Marka ma sheego karo maamul wanaagaa kigiri maamul wanaag wadanka, maamul wanaag city wayba dhaqan kala karo meelamadi amishe la ero karo boqolkiiba wayba 30, 40%, 50% la ero karo ya maamul wanaag la ero karo. Inta maamul wanaag walqod wadanka way basiisa ku raaytaan dhiba jira, wayba dadkii nabadiidka ayaa meel walba teegan, degmooyinka jireen wala jaran, wayba dareemsiiba meelaha hadiiba yani amniga wal ku dhimayin maamulkana semberi maamul wanaaga wayba baahintii maamulka ooda baahintii ooda jeyti degma, for example, hata wayba deegaan haysada maamulka baalki sheeg makuir galaw hada adeerta maamul wanaag meelas maku jara oo dadka nabadiidka rogan may ku sheegi karto walba ku sheego.
Okay, Cabduqaadir, mahadsanta. Isla adiha kiinagade Nuurani in dambay doon anin gudube. May faday Cabduqaadir, maadaama ada golihii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku tirsanta, baarlamaankiin markii la fiiri hoolu iyo qobaden, laakiin ilaa hadda mayba lasiinka eday xitaa iniisin codsadu waaytan ini lasiin horsheena wasiirada siisin ansixiidan, isla markaasina la xisaabtan dhabe isin lasoo bidan arrimogasay kale oo dhaliiladaas sinjeediyo koranba.
Idaa mahadsanto walaalkay. Wayba sida sharciga ah, wayba dastuurkana wayba qoray inay golaha cabinet madii madaxweynaha magacaaba inay baarlamaanka loo horsheena. Unu madii golahan cabinetka, golaha wasiirada la dhisaay, maamulkana majarna baarlamaanka ma dhisnayne, golihii wasiirada oo dhisan iyo baarlamaankii reedlaa ku dhisi. Waqtigii baarlamaanka lahaa dhisi oo haytiyey golahaas wasiirada baarlamaanka hortii oo la sheena oo lagu ansixiyo, wayba hagudugala barnaamijkii doorashooyinkii federaalka, baarlamaanka federaalka oo dowlad goboleedyada la soo dooraya gudagalay. Wayba waa daruufta saamaxa waaytay in golo wasiir unugu meel inuu shirka hoolkii inuu baarlamaanka shirka ku qabsadaan, wayba ka dareeray doorashadii xildhibaanada federaalka laka doorada ayay ku dareereen. So wayba managada korna inay laka garab furo barnaamijka managada korna, laakiin hata barnaamijkaas dhamaaday baarlamaanka madii hata furma bilaha dareerta haddii ilaahay yar golaha wasiirada wayba madaxweynaha ka qasbay inuu horsheena baarlamaanka horsheena oo kalsooniha weydiisadaan golaha wasiirada ka qasbayiintaas.
Eedan mahadsanta. May faday markaan inin gudob Nuurani, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hadda magaalada Baydhabo xarun kumeeldeeren mayba xildhibaanka khadka kii kala jar iyo weliba mas'uuliyiinta kale una la xiriirnay badana iyo sheegayana inay maamul jo saddex lamasina lay jara dareer barad eye caqabadooyin fara badan iyo horteeganyi haddii nagada lahaytay dhinaga ammaanka oo degaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Al-Shabaab haddii qaarshoo galan ka haysada abaarogi kudhihi xataa dartiyo dadkii qaab walandeersi lagordo waasinyey ammaan xumo daraadiyo. Markan angaraabasana intaase caqabad ayo horteegan waana macnaha siin leeta iniisin ka ammaantan wala yar ee horumarkiyo suubiyeen.
Runtii ma xasanta, su'aal muhiim eh. Dabcan qof kasta wanaag sameeya inti laka amaano, laakiin dabcan ma aragahayna wal hata laka amaano maamulka laka wanaajiyo badan ma aragahayna, laakiin wal kasta wanaaga unan aragahayna yo sameeyan horta kama hadsanyin markor walaalagay. Marka lamaad, runtii yani maamulku walalan dhisi meeta marka koowaad English weydii. Mida kale, dastuurka Koonfur Galbeed haddii lanka dhagamaana maylon suubi way aragaata 88 qodob oo dastuurka Koonfur Galbeed haddii aad akhriyda kullisho duwal oo baalmarsano nidaamka hatanin socda in dastuur goone hasaarada ama in isuraha horta shuruucdii oo degsiday oo maamul Koonfur Galbeed taasoo ka codsadaan.
Marka hore xildhibaanada iyo xukuumadda guud ahaan. Qodobka kale runtii way jeelada lahay inta jaanis insiyada way jeelada lahay qaar kumid ah qodobada oo si toos ah lanka taka falay, lanka xadgudubay dastuurka ahayna, maadaama hay'adda sharci dejinta golaha wakiilada qof kamid ah ilroog way jeelada lahay saaxiibka intiana la wadaaga in badan oo kamid ah keliya dadka markii criticism ma sameeyaan ama wal dhale ayaana ma ee wal una qof una neebna mis wal kale una hadlaayana, laakiin dadkii deegaanka ka damqadaana dhibkijara la soxo fadaana dhaliilanana way ka salaysanta wal dhiso wal dumiyo ma ka salaysan. Marka hore way jeelada lahaye si shacabweynaha nin la wadaagan dastuurka qodobada ka jaran qaar kumid ah intii aan hakala haddii aan la baheer dastuurka oo dhan walba marka la isticmaalno runtii waana nasiib daro. Maamulna ma la eran karo haddii dastuurkii la baalmaraayo qofkii rabitaan shaksi laga dareero dee dowlad oo boqortooye ka dhignan oo qofka gooni antaliyaayo lankaasle wali siyaayo malikiya ka dhignan, laakiin haddii ata nidaam oo maamul baahin ee sida Soomaaliya laka ogolaadayo federalism system in federaalka nidaamkii la raaxa sida Soomaalida kale. Midda kale hal mid yani sheeko la yaabo runtii oo maamulka yari maamulka dambiga jaraan oo hatana mashaariic activity socdaan maamulkii Galmudug oo kale, Hirshabelle oo kale mashaariicda socota magmalay korto maamulkii dadkii deegaanka walbadan horumar badan sameeyaan. Tan kale oo maamulka mabaahsan oo kooxo mucaarada ee meelo rogaan adeeryo shaqada la kafadaay may dowladka in hadiiba dhulkii shob la haysa la kubursado may dowladka in ma kooyana ma erana ma weelo korna arintun dadko kale noomadu hal sheeno ma ero meelo roog hebloona ku obsaday anina dowladda meelo kaasa ka sheegado koran haddii jabto sheegadaayno eebo runtii arrintaas wal olan garaabo korona ma maamulka dhan isku bedelan jeelada lahay. Marka haddii aad fursad in siyaasa jeelada lahay qaar kumid ah qodobada intaan shacabka han gudbiya adagoo mahadsan.
Okay, qodobada markaas aad ku doodaso islata maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka xadguduben waana ma dhaqan gelina lama iyo hal hoobaad ha qaado korta si bulshada qaybajo kalena wadaagno.
Lama ihalka badan babahayna qodobada lahaay qodobkii saddexaad haddaa ay ka hadlaan lama kumid ah sheegay lama kamid ahna weli qodobkaas soo talimaaba mal daarnayba runtii wal isla ka dhagmay qodobka saddexaad mabaadi'da asaasiga ee saaxiibka haddii dastuurka haysto aan fiiri jeelada lahay waana diban akhri. Qodobka saddexaad mabaadi'da asaasiga Koonfur Galbeed lindiji totally malka dhagangna. Marka dastuur maylan qoray haddii hay'ad yani sharci dejintan ilaaliyaan dastuurka ma ilaaliyaasa way leeyahay dastuurka qodobkaas afraad oo mabaadi qodobka saddexaad faqradiis afraad way leetahay wuxuu ku salaysan yahay nidaamka isla xisaabtan, hufnaan iyo maamul loo wada dhan yahay. Isla xisaabtanka jirta Koonfur Galbeed waxyaabihii hay'adihii sheeneen way la sheegay maraakiib oo yani Turkiga raashinka dadkii abaaro qaar kamid ah gadadena la sheegay oo yani meelorooga maamulka Shariif Xasan England gudbiyna sida la fadaylan maamulna qasnad rasmi ee dowladda intiin lahayna la sheegay oo wali deeqa ee dadka hako deegaan ee beesha caalamka deeqda qasnada Shariif Xasan gaaray galaas isla xisaabtan wala eroon anjarna. Taas oo kale qofka oo yani saddexaad faqradii shanaad maybelata wuxuu waajib ka dhigayaa sareynta sharciga. Shariif Xasan Sheekh Aadan sharci ma e xildhibaanada ma horteena golihiisa wasiirada intii hadhita xildhibaano ma horjeedna xildhibaanada mid ka mid ah aan la sheekaysay waa in sheegay xildhibaanada guud ahaan dastuurku ay ku qoran 95 xildhibaana ku qoran oo Koonfur Galbeed. Markii un inti bedelno 149 ka hatay inka dhigna fadnina Shariif Xasan in diidi madaxweyne Shariif Xasan mid ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo kahayna haddii lan baahdona hasin la hariirsiin doona. Ka gudubnay qodobka 12aad oo ka hadlo xurriyadda fikirka wayba aragaatay caburin badan inta jarta maamulka Koonfur Galbeed. Wayba leeyahay qodobka koowaad qodobka 12aad faqriis koowaad qof kasta xur buu u yahay fikirdiisa iyo soo bandhigideeda. Maamulka Koonfur Galbeed way la socotaana anti magaalada Baydhabo mudaharaada diidi shirar malka abaabulu korley dhibaato badan dadkii caburin kahay shacabkii dahuu korna wali fadow ku suubsadahay. Kasii gudubay qodobka 13aad xaqa doorashada markii la hadlo qof kasta way leeyahay qodobka koowaad ama faqrada koowaad qodobka 13aad faqradiis koowaad oo xaqa doorashada way leeyahay muwaadin kasta oo buuxiya shuruudda doorashada looga baahan yahay wuxuu xaq u leeyahay in uu wax doorto lana doorto. Maamulka Koonfur Galbeed doorasho ma ka dhihin doorashadii hataa dhaafani musuq maasuq ingabaahsanaya ka dhihi way la erjara hebelo signal ha saarana mahabahow hebela ha saaradaana dada iyo ha xuladaayana doorashana ma ku socon. Qodobkaasna sacadii aan ka xadgudubi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Taas oo kale codeynta.
Okay, Nuurani meelas inku surunji maadaama waqtigana hana hay may faday xildhibaanka kale oo dooda kii kala qayb galaa isuunantii una fursad siin Cabdiqaadir walaagasay oo Nuurani sheegay oo qodobka dastuurka maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya indegsanay kii muuqata intii laka xadgudubi mayna caddeeyas.
Wallahi idaa mahadsanta, brother, idaa mahadsanta. Walaalkay walbadana sheegay dhugustaay, laakiin wayba laray nanka goobjooga ee iyo wal mar kasta kiin ku dhow walaada madaasada ku hadalaas walaal ku hadala unu goobjoog ahayna Baydhabo roogi doorashooyinkan ka damboy usu ka hadalaay madaana tusaalahaan qaada doorashooyinkaas way bahaytay guddi heer federaala oo guddi doorasho iyaan xil saarnay Koonfur Galbeed. Guddigaas ye wayba ma guddi baalki sheeg wal faraasa mahayna guddi heer federaala oo guddoonka mankasaroyano guddoomiye dowladda federaalka magacaawdi ahaa iyo guddoomiye ahaay doorashadaas wayba nankii milas walkawaayi amboni nankii si walkanagadan wayba ana way baarlahay guddigaas iyo la kala xisaabtamay guddigaas sheekadii tala Koonfur Galbeed shaqa ma kale taas xaggiska tan kaleeto arrimo ka saabsan xorriyad ma ku jarta ana mooshi xorriyadda kuma qon dadka Baydhabo rooga ambonay gobolada kale Koonfur Galbeed rooga maamul ku shaqeeyo yani xorriyadda kuma qaan masho nangla caburiyo oo ka hadalo korta iyo may inta ka hadal ma aragni maalin kasta aragooyna dad shirooy maalin kasta aragooyna dad yani aragtidiyo dhiibada hawsha aan ahaynino walaalkay meelis yani la caburiyo la keeri ma shiro korta ambonay ma hadalo korta la keeri ma aragni. Laakiin way bajare haddii shirka maamul meelka jara oo ada maamulka ada ka wargelin walaa ada ku qabsadaas shirka waa wadamada horumar reer galbeedka ada roogta, for example hada TV-gan rangoyd wadanka isku qabdo korta mudaaraad isku qabdo korta adoo la socodsiin maamul administration ku jira meelaha roogta adoo mudaaraad isku suubiyo korta inaada baalkii sheega ogolaasho haysato waa taasna way systemka dowladeedii waa. Okay, mudaaraada hadalbatay walkoo diiday mudaaraada korto laka eray arano moshi, laakiin inaad isku erta ma jarta xorriyad ma jarta walis caburiye moshi meelku nangla caburiyo intaan maamulkaas Baydhabaan roogi ma aragna.
Okay, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, mahasanta hadalkaadi sii wadata ku xumantaan koo dhex gala, laakiin su'aalaha idheedi ada haddii xildhibaan oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, Koonfur Galbeed ka tirsan eta Xamara ku sugunta ummadii baaba asantaa wali waa abaar eed ndoranga ku jarta.
Okay, kale.
Xildhibaan Cabdidhaktar oo isu ku mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hal shaksi may 24 hours iska dayahaya inuusa Boqolseeda, inuusa Baydhaboseeda, inuusa deeqlacda aruurda maysiinka horsugan xildhibaanadin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee hadda Xamaro iyo xaan hadda Baydhabo ku sugan iyo weliba madaxweynaga siinka saray ini isin umudaasay dhata insurantan ilaa isinka ka xag mudan marka lasilan fiiri dadka kale macnaha hadda dadkaasay indamqado markasna arrintiyo isku saaro isin maysin horse inteegan macnaha farta siinka inteegan meeta.
Okay, kinkujo brother, wayba shakhsi walaalka bay xildhibaanka Idris Cabdi Doctor wayba waa shakhsi shaqadiis inis xilqaamay iniisu dadku yani walaa isu qabado kor iniisu qabado, laakiin meelan ku saarta maamulka Koonfur Galbeed wayba waa hamiyigeen dareeran iyo kaalmo dhiibooya, wayba waa biyadhaamin nagato ini dadka la dersiy raashin nagato, wayba waa wala inka weyn oo gobolada ku dareeran iyo fuliyoy. Laakiin wayba waa xumaad maamulkii walaa isu suubiyahay in la arago waaye in la arago shakhsigoo xildhibaan howlo isu si gooniisun kakaay sideediye priority lagu siiye ana fahmo waysana wala meelo ka jara diidma meelo ka jarta iyo walaa in dholan isku tira tan maamulka suubiyo lan argoyn. Tan kale Baarlamaanka Koonfur Galbeed xildhibaanadiis wayba fasaxa ka jiraan. Anaa dadkii la hadalo Muqdisho lama beri roogo wayba Yurub kooyi fasaxa ka maqnaay. Haddana injeeda wadankii maamulkii xaruntiis meel gaarka injeeda. Marka wayba tii isin ma aragoytaan gobolada walaa maamulkiisa kuwada ma aragoytaan, wayba shakhsigoo xildhibaan oo deegaanka laakudoordi oo shiriisan kahay iyo fiiridantay wiinaytay taas wiinaytay maamulkii kafargareeyay mala argoy kama kasan korba wayba isin naftirkii wayba lafaday inaysan wal kasta xoggaal ku haataan qoliyin TV-ga, brother.
Nuurani, isla su'aalasay aan warsidii xildhibaanka oo ka eedan ini hal shaksi oo macnaha dowladda federaalka ku tirsan oo xildhibaan miisaaniyadiis iyo baahidiis isku xumaado korta.
Ini usi iska day 24 hours ini usi saas wareegada meelba meeloseeda, iyadoo madawiinaga inkasanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xamar ku sugunaay. Hadda Baydhawi rooga, xildhibaanadii meela roogan, ee qaarshkii wasiiradii meela roogan, may markan micnee suubiyaas ini maamul markaasay us macnaha xilsheegada?
Runtii nasiib darad weynuuna ka qayliyahayno kamid ah arrintaas maybu ahaa mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Runtii yani shaqadiis gabi shaqana nin dirsane ka mashquulsanyi, iyagoo baahan dhimadaaya maamulkii dadkii shacabkii maamulkiisu maamul shacabshii baahan dhimadaaya ya taageera milyaamaad ee kafidiyay dad kale oo deegaankan ku jeedna. Runtii nasiib daradana taala meelo hoteelada magaalada Muqdisho dad usan camping galeen ama noocaas eh dollar $200 habeenka halkii habeenka iyo fadaayeen isku waaban ku warqabna oo yani maamulkiisu madaxweyne kayanka mal oon ku warqabna meel kala rooga. Taas daraadee mahadkadeertoy xildhibaanada qaar kamid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee ha ku gaarayaan Koonfur Galbeed in ishilqaamanga deertimadii oo yaabeen oo walla qobdo looya dadki masaakiin baabahayaan, cudur jara, abaar jarta, madaxweynihiina antiisu gurmud sameey lafadaa isugu dad kala looyahayo misahayna meel kalaba ka mashquulsi. Runtii nasiib darada meela taalo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waajibka hor saaran may ee in yo ansaaran waajibaadkii lahaan xigmadiyo iyo gudadan oo hansaaran madaxweyne caadil eh walanqobada umatiyo ma ee inyo macnaha marba shaqsigoo lanko goone eraan wala qoban in noocaatay. Haddii wala qobadi runtii wal haddii wala qobadi hataa ma ka filan, wala la qobadi wal ka filan ma ee maamulku lama sini jara maamuladii isku yaraayeen wal qobadeen umato horumar aan baahanta degmooyinkii mabaahan usuubaa sheegay saaxiibkii Afrika sheegay maamulkii meel baahina magaalada Baydhabo airportka baalis gudaha ta magaaladii mangalaayaan ma ku warqaban shacabkii keliya diyaarado korjar leh xafiis intii lagu suubi oo akoonkii dowladana boorso luweda lankuweda nagata. Runtii nasiib dareen argaana way baan baahanaa xildhibaanada sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed in wali un undooraninin suubiyaan oo haayeen in yo hasaaraan hogaamiye karta leh in yo samaynsadii una qodobadii kaga dhawaajiyaan isla xisaabtan mandiidinidin mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan in madaxweynahaada, laakiin way fadaana in wali madaxweyne waala jara waala waajibkii shaqadiisa intii ogolaado haytay taasna hilmaami mashquul kale ka gali arrintina masuubina waana ka fashilmi. Hatan xildhibaanada way baan ka baaqanay sidii oo hata geesinimadii oo muujiyan oo ah in yo yani mooshin ka jeeyan in yo shaqadii waajibkii gudadaan hooyay aabi ooyahayaan dhimadahayaan cudur la daawey karo lan dhimadahay maamulkii maka warqab hataa makudahwahay. Taas may ba nasiib darasi qaar kamid a maamulkii baan dibdegwen eren kaalmo una nahnin lankala mal sii karo kaalmada siyaasadaysan geekana dadka dhiig joojin aan baahayan qof kasta intii lanka baaqa lahay. Tan kale oo nasiib darad meelataal maamulka maadaama eri mudane Shariif Xasan hata kor eri maamulka weli ma dhamaystir UN kii weydiiyeno eren maamulkii ma helo kor wali lanka tira galay maamul gobolada kale helo koran international community dhan ku goosadan walismeelo kahay male kusigiina may ka mashquulsan doorasho dhabtuma dowladda federaalka lan gobolkii shayba Soomaalida meel agtiisa daryeelaa ku dara lan gelin dhiibiba walku qabad waayo tan in dowladda dhexgalono runtii wal nasiib dare.
Okay.
Sida argaas maamulkii la baahiyo la dhiso la dhamaystir la fadaay bay argaas qodobka 36aad markaad hadlaan qaab dhismeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa iyo sideeqibada ku kooban yahay ee way golayaasha dowladda goboleedka lama garsoorka sidina maamul goboleedka iyo degmooyinka way argaas garsoorka meelibantintaan le active ahayna shaqeeyahayna marka maamulbo lama sina lan dhamaystiri waayo ilaahay calaykum hordadadan gurmiday. Midda kale abaarta maamul xumada ba kamid ah.
Okay.
In laka baaran dego oo lan sameeyo haytay markii horeba laka baaran dego ummata la baahi maamulkii oo lan suubi wal caafimaad laka fikri hay'adaha caalamiga ah ama hayn dadka jaaliyadaha dibadda jira ama dadka gudaha productivity la sameeyo wadanka dowlad wanaag iyo gudda kala geliyahay.
Okay, Nuurani, Nuurani, mahasanta surunkaasay inka surun.
Laakiin Airportka Baydhabo Muqdishona haka caga dhigada ka jara.
Okay, Nuurani, surunkaasay inka surunji reedaa kinkanagada Cabduqaadiraan gudube. Cabduqaadir, siduguna ku warqabna golihin baarlamanka mayba etin sharci dejiyaalkii maamulka goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, guddiga ama fulintina mayb waa golaha wasiirada. Ilaa iyo hadda antaada ogaalka eh ee xildhibaanidin inti isin fadheerteen madawiinaga un weerteen golaha wasiirada macnaha madaxweynaga un gudbidana Ini use macnaha golaha wasiirada macnaha ogolaansho siin warsadan oo isin ansixidan ama maamulkiin way magacaabay. Ilaa hadda weli mayba hadda mugdo ka jaraa su'aaleen haddaa warsaday oo haytay adin inka jawaabti oodi erti golaha wasiiradaba may laha dhisa ertay baarlamaanka ka hor. Weli jeena ma aragna una baarlamaan lahan dhisna golaha wasiirada laha dhisow arrimaha wasiiseenis qobadaayan. Codkan eedan yiri, codkan eedan yiri.
Okay, hangnagada walaal, hangnagada isjawaabta, laakiin wayba madoor wayba tixraacfado walaalkay Nuraani arrimo usato ku hadlay. War no wayba daayna hadalkay nkadamboytana ka hadlay. Maamulka Koonfur Galbeed kaalinta usu kujeysado abaarahan iyo gargaarka dadka ususuubiyoyo iyo kan yani walaalkay xildhibaankiisana magaca qaateen walaa ususuubiyoyo wayba ku bilaarina tan Koonfur Galbeed suubiyoyo, tan Koonfur Galbeed daily iyo deegaanada dhibka ku jara. Waay isin araga waaysatin tan Koonfur Galbeed suubiyaasa isin kuwiinaya tan shaksi isinis xilqaami oo xildhibaano kala kaaladi fiiro tan dadkii deegaanka roogi oo aragaay dhibka wala jara oo maalin kasta ka dhex jara oo maalin kasta waldeerso walanqobadoo isin araga waaysatin. Ana masokor arrintiyeeda meelas mugdi oo ku jara wala ujeedan walaalkeen iskugu doodoy. Okay, ha ku tab midan maylisin horsheena waayey baarlamaanka waqtigii la dhisay, waqtigii golaha wasiirada horeeytay wala sababay initial horeeyaanna way baahaytay doorashada madaxweynaha ergiha doorati, ergada ha doorati, because maamul curdan ummadaas la dhisayahay maamul hor injari oo baarlamaanshii dhisna ee baarlamaan wadhisay baarlamaan doorda mahayna gogolin korreyti oo system la kasbiyahayti waa ergiha doorati madaxweynaha, ergada markay dooratina madaxweynaha la magacaabi, golihii wasiiri madaxweynehi magacaabi. Okay, golihii baarlamaanka reedan dhihi reeda ku koy waqtigii golaha wasiirada loo sheerin lahay baarlamaanka hadda la rooga waqtida taasi madiinu damacni inay arkaas gudbina wayba doorashooyinkii lakuqabadaay dowlad goboleedyada ururada gobolkana ku dareeray, statekana ku dareeray oo Baydhabo howlalkiinu isticmaalana kashadaani lakuqabadaay, taas dartiya ayaan suurtagal waayday. Laakiin hadda baarlamaanka madina furma ka qasbayiin ay golaha fulinta inay baarlamaanka weeyaan oo kalsooni weydiistaan ka qasbayiin taas iyada.
Mayb jeelaa intaanan guduba Nuurani. Nuurani, ada hadda magaalada Muqdisho ku suganta, mayleeraayso maybana iska magacaawdana golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliya. Maadaama isin da'yar eeteen, qofka markiisu dhalinyaro eyina mayb waa lafdhabarta bulshada markaasay kafaano korta. Markas inaysan dulduleelada yar oo jara oo macnaha maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya diiradda saara lahaytan makufay lahaada lahayna inaysan fikirkin saliimka ee ummadinka hormaridano oo dhinaga walbarashada iyo dhinaga horumarka qayb muhiim ay ku qaadatan intiisin markasta abbaaro lahaadateen meelo oo macnaha dulduleelka.
Iidan mahadsanta. Runtii waan su'aal is weydii karo iidan keenka mahadnage. Runtii walaal, haddii aan runta kin sheega, ana kiil hadalaya ka mid ahaa civil society-ga oo arrimaha walbarashada ciidanka shaqeeya, NGO-da iyo noocaas eh. Laakiin dhibka jaro kin sheegay, dhibka jaro waa national issue, dhibaato dowladeeda jarta. Dadka dowladda deega korta in hay'adu ama NGO ama shakhsigo wal cover gareeyo karo ama baahidiyo buuyi korto ma eh. Haddii aan siyaasiyiinta daadi yar ena in una si xalaal ah ka galna maamulka systemka dawliga ee si xalaal ah ka galna, saana kin sheegi musuq maasuqatay dhibaatada ka dhiiday adiga malkinka sheekayo adduunka dhan oo la socda diiday isbaarilan dhikida doorashada rasmiga haytay oo maamulka Koonfur Galbeed. Marka dhibaatada waxaa aragaanay ka aamusnaanay lahayni, bal dowladnimada markii koyta nidaam oo siyaasadeed anka gudubi lahayni. Haddii la horsurmay albaabka asbaare kale lan dhikaday shiba ka haadana inti dadka dhamaadeen oo ka baaba'ayano meelo faaruha kanagaasoo dadka la kadhigo mis waajibaada noo saaran. Wayba go'aansanay in maadaama la diidi dhalinyarada in ku qayb qaadadaan inta badan, yani hay'adaha dowladda ku qayb qaadadaan, in bulshadii la wadaagano runta sheegan dhibaatada problemka jara ogni meel jara, in una bulshadaana la wadaagna uri magaadana ma dagaalagna Dagaalkii anga masuubin habad halgamay malihini waa ilana wala qaldan wala qaldan hal soxoy. Maamulka hal burburiyoy malihini ma ilana golo sharci dejina ninjarta golaha wakiilada Koonfur Galbeed waa hay'ad ankasarayta. Qodobka 37aad yaa ka hadale oo sheego golaha wakiilada ama baarlamaanka. Qodobka faqradiiska wadoylata golaha wakiilada
Okay.
Koonfur Galbeed waa hay'adda ugu sareysa ee sharci dejinta goboleedka. Marka walihiini maamulkii executive-ka haysan ilaa hadda haysana fulintii oonka saray mudane Shariif Xasan haysan oo lena sidii la fadaay mandhaganne sheenen Baarlamaanka Koonfur Galbeed qof oo hufnaan kula kooyo kor ama shaqo safaylan gududu kor lakooyo lanama walma burburyahayna. Midda kale dulduleelada 88 qodoba ka akri oo dastuurka Koonfur Galbeed kullisho wala ibi inta badan markii hal ilaa ma la kareebo inta kale wala ibi. Walba oo shaqo ahaadano action hayan wala ibi.
Okay.
Marka walay ka heleyni walay ummata ka heleyni haddii la baalmara maamulka se ku socday. Midda kale dhaleecaanta una suub yahayna waa dhaleecayn cilmi iyo kasalaysan, yani aqoon kasalaysan, cadaawad man la jeedna, shakhsi nacayb man la jeedna, laakiin wayn la jeedna in unu badbaadina deegaankana. Runtii way haytay intina ninka hambalyay.
Okay, Nurani mahadsanta. Cabduqaadir reedanka nagade.
Marka runtii
Cabduqaadir, baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali yaa ku tirsanta sidaad in sheegtay, safaraha ha ku nagatay hadda xamara roogda bayna in sheegtay baydhabantaada daranta siinku gohonta isinko ilaahay wujijayna macnaha kutaabka inka dhaarateen ini ummadaasay rabitaansha ku turjuntan, isla markaasna golaha shacabka xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intiyo fadheedan la xisaabtan dhabeeya la suubiyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mahadsanta walaal. Way doorta mudan koreyta wayba unu xildhibaano ena dadahana dooro dada wakiilku ena inkastoo walaa system qabiiliya lakala Soomaaliya iyo dhan hata maamul dowlado Soomaaliya ka jira ka dhisan yihiin, wayba waa nan kasta wayba baarlamaankaas ka jira ummad shacabka wakiilku iya. Unu walaa unun dhaarani wayba ini unu ummata daacadan ka shaqeyna, walaagii iyo dhibsho ena ku hadalna, walaagii baahidii ena ku turjunna, rabitaanjoona ku turjunna daacadan oo eta taas wayba unu wal unu reedu surmaan mase dhinin ku berimaan sababto kitaabba kalata saarnay. Okay, taasi ka indhig. Tan kale walaalkay Nuurani shal su'aala fadaynana warsada wayba og dhalinyaro itin wayba wadankin dadkin ku damqateen. Okay, maxun walfayla waay wala ada hata dhaleecan ada sheegaasa inti ada iyo oo qoraal eta ha gudbidi maamulka Koonfur Galbeed ama fulin nagata ama golihii sharci dejinta nagata amba nagata xafiiskii madaxweynaha hor la hor fadheeteena gudbideena erteena war problemada na jiraan una dadkii dhalinyaradii deegaankeena wayba fadaana in walla ku qabada arrintuwa fadaana erteena mase sheekada wayba tviyada iyo idaacada hor isku daacaydo halero. Tan kale wayba walaalka inka nagnagay mar oo dhigogay uu ku dhan ka dhiyay dhigay maamulka gobolada kale oo sin ku damboyin horumara ku dareer wayba uu ka siin xaqiijiyey oo anoo wallahi xitaa dhaarbad xitaa siin kaga daray madilu kataba Puntland oo hortaana sanado badan dhisanayd madilu kataba maamulada kale ee Soomaaliya ka jara mashaariicda ku dareerta Koonfur Galbeed iyo horumarka ku dareera maamul deeraw 40 kale maamul oo dhisan ma jara oo ka weyb waa hadalkaas haddii isin dood ku qabtaana ogaada maamulada waraysi la weelada dad maamuladaas goboladaas kale ka jara maamulka Koonfur Galbeed lamaad sano isu jara wala isu qabay maamul qobadi ma jara madilu ku reeba maamulkaas Puntland oo hortaana dhowr iyo toban sano dhisanayo. Taasna taasaa ku eran lahay. Marka walaalayaal haddiisin deegaanka walan barateen, please sheekada ay naganay ini media laisu dacayde walaakiin qoftaan hambandhika maamulka haddii fulinta nagata, haddii sharci dejinta nagata, haddii xafiiska madaxweynaha nagata, walaakiin qoftan la kooyo unu wayba ka jarne wartatoosoo ka jarna daleeceen iyo wayba muqaalafo wayba faa'iido haddii lato horaan aragnay horaan ka fail garowne wayba rogne caqliga saliimka ini shaqeeye walaaga xun ini la er walaan xun yil isu totoosino la er yel roog ma waqtigii la eraay wal kasta daleeceen iyo laka waqtigii la eraay ma roogna brother. Marka taasaa ee dhalinyaradii tisinka dhiirigeliilahay kulihii meediyahana saas oo kaleeto dalka hilin baahaya inay helidan waay maag waqtigii kala dilaacelay Erlahay isuwa inta duleelka ku jira lis erlahay saxaafadda lis baraylahay mal roogeeka.
Okay, Nuurani, su'aalaas xildhibaanka, okay.
Eeda aan mahadsanta xildhibaanka sharafle ayaan hadalay runtii, waanan ka mahadnage, waana wayn sheegay wala horta lakaheli oo dowladda kaheli dastuurka Koonfur Galbeed yaa wala lakaheli ee marka koowaad meelgaarka qodobka 12aad oo ka hadlo xuriyadda fikirka, faqradiis lamaad yaa way balata: qof kastu wuxuu fikirkiisa ku cabiri karaa qaab hadal, saxaafad, qoraal baahin, muuqaal, suugaan iyo hab kale oo heerka waafaqsan. Marka saaxiibkii horta wayn sheegay, hadduuna saxaafadda la hadalnay ambaareen manooe waynoo eta dastuurka Koonfur Galbeed anin siye xaqanti una saafafta dadka la gudubna isun way jeelada lahay in dastuurka walbadan ka fiiri oo ka akhriyaan jeelada lahay isugu eedan mahadsan, sababtoo ah un dadka haddii wal qaldan la sheega macnaha shama English navy boqoltoo kana kanagne. Walaalayaal, wala qaldan dhulka ani damqadahay, adika damqadahay, haddii aadan ogayn wala moqon oo aad mashquulsanta anikin sheegay qaaday, laakiin may walay aan halahay in sheegdi wala burburyahay macnaasha ma eh wala lunka heli meelun lan dhiki ama dowladnimada lan dhisto in adeeg la biyo, in bulshada biyo nadiifa hela, walbarasho hela, dhaqaale la hela, shaqo abuur la hela, nolol la hela, dadka ammaan helano, yani horumar la deeriyo dhina walba ah. Laakiin haddii nagata maamulka fulkoo meelo inkirina lankidigu khilaafa wade wal burbur walma burburyahayn wala sheegahaynona dastuurka waafaqsan hadalkuna iraan dastuurka waafaqsan. Marka saaxiibkay way weydiin lahaayay dastuurka Koonfur Galbeed aaminsantina marka hore oo inti laka dhaqan wala isu sheego aaminsantina mis dastuur kale oo ya jara oo una nindiido unan ogayna jara? Taas inka jawaabo yeelada lahay haddii macquuleedsa.
Okay, Cabdiqaadir, su'aalaas adig warsadaayo walaalka oo qadka kii kala jara.
Mahadsanta, eedan mahadsanta dheegohoyo walaalkay weyba mislafahna ilaa hata mislafahna ana walaana ku hadalay way baahaytay problemkii walaada sheegaasa maamulkahan gudbideena erteena walaan waa jara qodob dastuuriga ay qaaday qodobka dastuuriga jara awaba adma doono inay ad erta baalkii sheegda dalkan damqadi dadka wayba walaada idaacad ku sheegday. For example anaa taqadkii galjara dheegohoy walaada sheegohoyta, laakiin wayba laku yaabe maamulkii ada walaasi adan jeediyaasi ini ka jarna online ahayna geekata Facebook ku fiirsadoyna walba kiin ku dheegoyna channelka TV-ga kiin ku dhugusadoyna ya dhigi kor. Okay, una wayba dastuurka ada sheegaasa dadkii walku suubiya kumid ahaa wayba may leeraay guddigii farsamada maamulka waxaa dhisaya ka jara siyadii qof suubidiya ka jara. Marka oge wayba qodob qodob aan ogo walaa meel ku qoran galantaya kuga qoray nan shaksiga ata walaalkay haddaanan sheega Nurani. Marka dastuurka wala ka qoran inaynu ka dhaqanna wayba kitaaba galatan saarni ti wayba shaka ka jara oo su'aal isweydiyaw ma ah, laakiin wayba la baahanya daruufta unu ka jarna, meelo unu roogna, muddada gaaban unu jarna meero korta ada wayba maamul ka dhismiya wayba ku faday inaysu intaasoo isbitaal in dhisa, intaasoo jidad in hirgeliya, intaasoo iskuulaad in dhisa, wayba step by step yarka to sanadkan wayba haddii la hirgeliyo mashruucu lamaada iskuul masabaalkii insheega jida dayactira walaa wayba saasoo kale yeela kasubay. Laakiin haddaad erto wal kasta hataa onaga hataa dhaladay wayba ku faday inaysu hataa mar guursado oo ciyaal dhala waltareero ma ya Sheekh ya wayba walaa wayba maskanta shaqaytoy ay la fiirinay keliya walana ku dooda wayba madoonay horta umatiyan naxay dalkiyan naxi. Marka haddaadan naxda kam aan wayba wada ku qayb qaado wala jira waa dhalinyarada aragaas miiskaas saar war dadkii dhalinyaradii deegaanka waa ina walaan waa jira dheh dadka hordhig saxaafadda inay yani nismarsiiye dhaliile oo laku yaaba geedka baalkii in sheeg inay xitaa walaada sheeg saxaafadda ka sheegtay maamulkiiba dukumenti bandheegna ya dhigi korto. Laakiin madaada dukumentaan qoraal ahaan gudbida way baa laku yaaba qoraalkii la aragay la akhriyay ma arag war dhalinyarada jiran bulshada walaan waa ku kooyo dhalinyarada dhalinyar la fiiriye. Marka way baa dhalaay ana muhiimadda way baa taa dalkan wayba ummadu waa dhibtoodeen, wayba dhib badan aa mareen, wayba baahan yihiin inay geedka wal kasta lakasuubiye si wada jara lakasuubiye. Geedka waqtiga la eraay malgooga wayba maamulkan hal dumiyo iyo maamulkan hal weelo iyo inta dad halan riyo iyo heblow malrooga wayba Maamulkan simankas inishii ka garar lahay halku shaqeeyo brother wayba dhalinyarada saasasin ka dhiirigelin meediyana saas oo kale.
Okay. Okay, Cabduqaadir, eedan maasanta adii Nuuraani ba eedan ka maasintin sida saraaxadda laysin doodan ka haytan. Marka may faday su'aalan ka dambayt oo ana laminin basiin waraysadow oo se lakamidooy kora fikrado shal duwan haan markaasay dulduleelada maamulka argow iyo maamulka naftiis se fikradyaal iyo se lakamiday kora si meelo lan hela maamul bulshada ka kalsoon, siyaasiinta, aqoon-yahanada, walgorodka, hanraabta iyo odayaal dhaqmeedyada ka hiran oo macnaha qaadadow talada iyo tusaalada markaasay lahan gudbi se la keela koro fikradoyalkaasay si lakamiday. May ka hormaray Cabduqaadir?
Okay, mahadsanto, mahadsanteeda, mahadsanto. Arrintiyeeda wayba ana tan ka sahlan oo arrintaas la kadiri karo wayba taa inay wada shaqayn dhex lagu shaqaysidii wada shaqayn weelada lahaayeen bulshada iyo maamulka, khaasatan golaha sharci dejinta, sababtoo shacabka wayba wakiilku golaha sharci dejinta iyo wakiilku wayba la faday inay xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed lankasta deegaanka laaku dooradii dadka deegaankaas degan rabitaanjo walaa baahidiyo inuusan gudbiyo golaha sharci dejinta, kadib madaas golaha fulinta lan gudbiye inay walku qobadaan. Isku xirka, for example, hata ururkan yarkan afhayeenkan leeya walaalkay oo kaleeto way ballan baayay yo oo kale saas oo kale inay yani walaagiyo qoban oo aragtiye abanagadan inay baalkii sheeg dhaliilo jara abanagadan walaagiyo horumar iyo inay horumar wadanka deeraasa iyo isleeyin inayo saas oo kaleeta aan gudbiyaan golaha fulinta ama sharci dejinta aan gudbiyaan oo baalkii ummatii sidii walayo idiyadii ummadas wadaan oo ama horumar haadoy amboona i dhaliil haado oo wal kubedel lafado haade sidii arrintii iyo walanku qobada lahay. Marka aan aragtidii wayba qobe janalkan kafayle way waa inay iska xirka bulshada iyo baarlamaanka leana wal iskiiraw oo rasmi ah inay la suubiyo, waana baalki inshe waa arrintaas iyada howlgalaan golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed guddoonshii arrintaas ku shaqeeyaan iyo eedan daneeya kaste.
Eed iyo eed maasanta. Marka Nuuraaniyan gudube isla su'aalasay.
Iidan mahadsanta saaxiibkay barnaamijkii kala jara xildhibaanka waana sharfanye. Runtii dhowr marna hakanagnagi waana malaya su'aalo hakanaga inta ka jawaabi. Yani gudbiyni fikirkaana cabirnay waana qaab waafaqsan dastuurkan cabirnay. Runtii taas inta kaana iyadan jeelay. Tan kale qodobka su'aalaha haddii aad salan wada shaqey kora way qabeen meel wada shaqey kora maamulka ama golaha waa golaha inta badan diiradda saaran way banaadaas, maadaama xildhibaanada joogan golaha wakiilada ama Baarlamaanka Koonfur Galbeed marka hor in waajib gududaan yooga fiiriyaan weli qodobka 40aad oo awoodi iyo waajibaadka golaha wakiilada ka hadlo baarlamaanka. Haddii awoodi iyo dastuur ay gududaan, runtii way kooyo kore isbedel siyaasadeed kooyo kore, horumar siyaasadeed kooyo kore, ummado badbaadi korta. Laakiin saaxiibkay wayba ka daray hadalshay in yani ummado an nahaayaan ummado maylanka nahay in walay oo waajibka ahay dastuurka likaheli lanka dhaganay lanka nahay wala ummado dastuurka wala ku qoran dhan wal dadka ummadadan ee ammaanka in la sugo, in dadka yani sharci dejinta iyo waajibka gududaan inti kalsooni sin weydiisadaan ama diidan golaha.
Nuuraani ka dheegahayo qadkana ku goohe kaale.
Runtii dastuurka walbadan ayaa lan fiirina waylana horta golaha wakiilada Baarlamaanka Koonfur Galbeed waylana marka hore dastuurkii la kaheli reer Koonfur Galbeed dib an fiiriyan waana aqriyan yoga eedan maxadsan. Tan kale wayba hajeedii lahayay maadaama in qofka xilkalin dhiibidi koro waan walka qaado karo awoodisna waayo karo qofka shaqon qabanan in la era naxariisa suubiyaan ma naxariisa qofka hooyada oo reer Koonfur Galbeed unug yar shan jarka eh oo 5000 shilin betrood an dhimadahay In la er madaxweynaha malka gaado koro oo naxariista suubeen umatan lanaho waa umati baaba ahayta, laakiin mas'uulka kahaay badbaadi la fadaayana meelo wareegaha ma warqaba. Marka lanka noocaas oo kale, saaxiibkay Dhagacade, xildhibaan Dhagacade, wayba waajibka saarana in uu kalsoonaha raadso era ama xilka ka qaada qofka on qalbanon dhiiba. Muwaadin kasta oo reer Koonfur Galbeedana xiljiisa rasmiyan gudi waayona soo dastuurka waafaqsan la waafaji nagadan wal dawli ee rasmi ah afka lanka sheegan dowladnimada ee dastuurka la raaxa sareenta sharciga in la ilaaliyo. Laakiin haddii nagata noo dhaafo heblow dhimado heblow barooge maayo noo dhaafo leh, haddii nagata runtii ummata baaba'ana maka bahaas dhibaato badanna maka yani hadeeri doonta. Tan kale haddii la ero qofkii fikrishay cabiro helkal ka qaadi la ero, runtii nasiib daro darad may dhigay wasiirada ka mid ah in helkala ka qaadi la lahay mucaarad samay darti. Marka dhan way sugaana xildhibaan helkala ka qaatay madaxweynaha mucaarad la erona sugaan taasniyana sugaana cajaa'ibta meelo ku soo tabaataas. Marka way qabee xildhibaanada bulshada walbadan ee dana siin qabta rabo, sababtoo ah dhibaatada isiin baahsan deeraayta bulshada oo kale walbadan oo la socon oo hoose la siinka jeysidaay. Marka saaxiibkay way in sheegan lahaayay ma ama kala dardaarama lahaayay in iyo waajibka guudaansa waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed, maadaama usu matalahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Geeka mas'uuliyadda koowaad yo ka saaranta xildhibaanada ka saaranta in yo gargaaran dadsho. Qofkin gargaar waan in halka qaadano lankoon gargaaro koro doordan, laakiin in la arag hebeloo baroogan oo dhaafa waay hebeloo shileys mala dhulka dadku dhan asla le xaqan ley muwaadin kasta in hantartam hadda shuruudaga buuyi. Marka maylena ay walweyn laka dhignay in kalsooni qof laka qaado xil laka qaadis qofka lan dhiib ay walweyn laka dhignay walweyn halka dhikoy in bulshada lan gargaaro lan hele in humaanta lanka gargaara dadka oo yani humaanta laka reeba in dadka dhibaataysan lan gurmud oo heel walaal lan suubi xildhibaanada taasa sharaf anagadaasa qodobada dastuurka ku xusana saasu. Laakiin haddii la dastuurka jibimaan jibiidi macnaha way may raadiyaan ummata aan ahaana haddii wal ummata lanka dhaho dastuurka uu qoranyan hal bedelo qabaana dastuurka ooba kalena dastuurka roy.
Okay.
Tan kale way aan bogaadiyey horta mida yani xildhibaanada Koonfur Galbeed oo mardhow shaqoodii inti qobadaan la kayaaba oo magaalada Baydhabo socdaan hana deerasi waan eedanka bogaadiyaana shaqadiina sawaafaqsan dastuurkan qofsan lena shaqsan ay ku obsana ilaahay ku obsadan qof kastana amaama lahaya la sure dadka baaba'ahay maamul xumo iyo aan baaba'ahayaan yani geeka badbaadinaynka baahanyan hiila aan baahana geeka diyaar waynana golaha siyaasiyiinta da'dyar haddii una ana in una la shaqayna xildhibaanada saxagarlaana la shaqayna wala una dhaanana in sheegna yoona wala kale hanin jeediyan waladaanu makuwinini haqa waadan lena laakiin heblow roogan heblow dhimado ay
Okay, eedan mahadsanta, eedan mahadsanta.
lene ummata karmaantii xaquuqa letaa halka dadaalo lena. Asalaamu calaykum.
Okay, eedan mahadsantiin lamadinba waqtigin qaaliga iyo doodasay sida saraaxada leh oo weliba cadifada ku dheer isin inis weedaarsateen. Eedasin kakamaadayaana mudane xildhibaan Cabdiqaadir Shacbaan Axmed oo ku tirsan xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo afhayeenka siyaasiyiinta daadayeer ee koonfurta Soomaaliya Nuurani oo qadka toos in kuwada jara iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ahaayeen. Eedan mahadsantiin.
Si adiin mudan.
Dhugunsidayaal, fiirsadayaal, meelkaas isin daafo caalamka noo kala xiriirtan surunka isin weli noo la darartan maybwa eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV oo xaruntiisa ta magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Qadka hadda maybasi toosan ka wada jaray ee xildhibaan ku tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shacbaan Axmed iyo weliba afhayeenka siyaasiyiinta daadyar ee koonfurta Soomaaliya Nuurani. Mayba hadda daqiiqada kureed isin si toosan la dareera doontana waraysigii qaybtii saddexaad una waryaagana laweeldhadi abwaan afyaal mustikiste mulaxan Tarash oo markaasay ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.